Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Peace. Maxamed Xuseen Cumar, soo dhawo mudane. Sidee lay maqlaa, Maxamedow? Sidee lay maqlaa? Please ii soo qor haddaad maqashid. Sidee lay maqlaa? Sidee lay maqlaa? Abu Khaalid Yuusuf Cali, soo dhawo mudane adiguna. Maqalkaygu sidee idiin soo gaarayaa? Maqalkaygu sidee idiin soo gaarayaa? Idinkoo mahadsan, fadlan ii soo qora sida maqalkaygu idiin soo gaaraya ama aad ii maqashaan. Sidee lay maqlaa? Sidee lay maqlaa? Sidee maqashaan walaalayaal? Intaa keliya iisoo jawaabay si aan barnaamijka u guda galo. Okay, Maxamed, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, mar labaad waan salaamayaa. Ramadaan karim baan leeyahay. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka. Waxba maaragtay si maaragtay dhowri mayno wax kale mar kasta. Okay, balaan bilaa headphone ku fiiriyo. Hadda sidee ii maqlaysaan? Hadda sidee ii maqlaysaan hadda? Hooyo Dulmidiid, soo dhawow, soo dhawow hooyo. Waxaan ka saaray headphoneki baan ka saaray oo direct baan hadda idinku gudbinayaa. Marka sidee buu idiin soo gaarayaa? Faadumo, abti dacaayad ma wado, abti dacaayad ma wado. Faadumo Yuusuf, abti dacaayad ma wado, waa mahadsan tahay. Raalli ahaada, raalli ahaada, ayaan qalad loo arag. Wax yar baan u jawaabayaa, raalli ahaada mudanayaal. Wacalaykum asalaam Cabdiqaasin, hooyo Dulmidiid, dhammaan yaan la iga fahmin wax qalad ah, yaan la iga fahmin, yaynaan u dhaqmin. Waxaad moodaa markiiba in maaragtay xubno inaga mid ihi ay maaragtay ila soo hadlayaan oo ay leeyihiin dacayad ayaad wadaa. Waad moodaa. Faadumo Yuusuf, xaggaan igala soco. Qabiil waxa la yihahdaa ma jiraan walaale, dacaayadna ma wado, dacaayadna ma wado. Su-aalaha aan soo qoray ama isweydiinayno waa wax maaragtay inoo wada muhiim ah, ma ahan wax maaragtay ama cid lagu taageerayo ama cid maaragtay lagu diidayo. Kacdoon kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo dhacana way muhiim in su-aalahan iyo kuwo ka badan oo kale la isweydiiyo, la iskana qanciyo. Mudanayaal iyo marwooyin, horta laga yaabe inaad u aragtaan barnaamijka qoraallada ku qoran si qaldan in loo fahmo oo la is yidhaahdo odagii maxaa ku dhacay, ma dhinaca kale laga soo gala. Ma ahan sidaas, qalad ayaan loo fahmin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nina si uu yidhi nina si u qaaday. Muhiimadduse waxay tahay ama guushu tahay aniga oo ah Maxamed Axmed Ibn Weli Sheekh Axmed oo hadda maaragtay hadlaya, ahna xubinka ay maaragtay su-aalahani ka soo maaxdeen, in maaragtay aan idinla wadaago. Markaa kadib jaajgareeya ama i xukuma. Way mudan tahay inaynu isweydiino haddii wax la laayay. Maya, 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 Cabdiqaasim, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim saaxiib, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Wax isdhiib la yidhaahdaa meeshan ma yaalaan. Ivan waxaan idiin sheegayaa, ivan waxaan idiin sheegayaa, dadku horta way dagaalaan wayna heshiiyaan. Ivan xitaa haddii aan noqdo kuwa la heshiiya, ha iga filinina inaan maaragtay dhaqamada qaarkood ku dhaqmo. Isma dhiibin, ismana dhiibi doono insha Allah. Keliya waxaan la aamusay Horta aan idin dulmaro, in badan ayaan ka maqnaa khadka oo dad badan oo asxaabta oo waxa weeyaan groupka ay lahaayeen, ama si toosaba haysoo dhahaan ama si gaaraba haysoo dhahaan, ay lahaayeen Maxamed maxaa ku dhacay, ma xagga kalaa laga soo galay, waxyaala noocaas. Wacalaykum assalaam Daahir. Sidaa may ahayn walaalayaal. Waxaa jirtay xilligii gobollada la booqanayay. Haddaan idiin dulmaro sababaha, anigu horta ma ihin nin bareerihiisa cad maaragtay qariya. Hadday noqoto inaan xagga aado iyo hadday noqoto inaan gruubkayga iyo dhalinyaradayda iyo midnimadaydan la joogo, labadaba waxaan ahay nin aan la gabanayn oo xagga haddaan raba inaan aado toos idin dhihi karaa akhyaarey waad mahadsan tihiin, fikirkii aanu shalay isla qaadanay mid ka duwan ayaan qaata, ruux idin dhihi karaa. Isla mar ahaantaana sidaan awalba idinka waa ku soo qabanaya wax yar Axmed Daahir oo aan dhameeyo hordhaca. Sidaan awalba idinka aynu fikirka annagoon isku meel joogin ama shir wada qaadan aan u qaatay oo aan isku fikir ugu noqonnayna, aan kiinaan idinkula midaysnaanaya. Horta bareerahaygu sidaas u cad yahay, ma ihi nin ma garanaysaa marba meel aada ama isqarinaya ama baqaya ama cid ula afduuban, walaa qolada xagga ah walaa gruubkayga. Fikir baan ku taageeray gruubkayga, qoladaana fikir baan kaga hor imid. Sidaa daraaddeed yaan layga hor maaragtay layga boodin, yaan maaragtay kuwo badan oo inaga mid ah, kuwo badan oo inaga mid ah oo way isdhex fadhidaaye inaga mid ah inoona dhex fadhiya jaajuusnimo iyo inay si qaldan hadafka Dulmidiid u turjumaan ama ay annaga dhexdayada ka shaqeeyaan. Yaysan hadalkaygaas bedel. Anigii baa idin hor fadhiya, anigiibaa maaragtay idin caddaynaya su-aalahan aan meesha kusoo qoray. Haye, haddaba aan gudagalo, igana raalli ahaada, waan idin siin doonaa, waad taladiina iyo maaragtay aragtidiina waad ila wadaagi doontaan, laakiinse horta bal aniga oo fikirku iga soo maaxday aan idinla wadaago sida ay wax yihiin. Walaalayaal, haddaynaan been isu sheegayn, haddaynaan waxa weeyaan magaranaysaa wax anagu aysan laabalakac ahayn. Cabdimajiid Golcaanood waa ku salaamay. Gruub kasta ama kacdoon kasta oo kaca, every revolution, waxaa ku dhex jira ama lagu darsadaa kuwo isu tusa gruubkaas in ay yihiin taageerayaashooda ama u dhimanayaan, aansa ahayn. Marka yaan la degdegin, waad hor fadhiyaa, waan idin jawaabi doonaa su-aalahana, waad iga jawaabi doontaa. Waxaan idhi haddii wax la laayey, waaba la laayey, yaa laayey? Waa su-aal muhiima inaynu isweydiinaa. Ma shaqsi hebel la yidhaahdo ayaa inta qori qaatay keligii wax laayey, mise system iyo koox ayaa wax laysay? Aragtaydu waa dambaynaysaa. Haddii wax la barakiciyey ama dad barakiceen, waxba kuu jawaabi mayno. Saara DDSI, qabiilka sharaftalaad magaciisa seetinna beliis inaad u dhigtaa fiican. Haddii wax la barakiciyey, ayaa barakiciyey? Dulmidiid maxaa u hadafa? Ma isku wada hadaf baa mise waa kala hadaf? Waa kuma Dulmidiid? Ma qabiil baa mise waa koox aaraah wadaag oo isku dal iyo deegaana? Siday aniga ila ahayd ama saan ku talin lahaa. Okay, bal iisoo qora su-aalahaas inaan isweydiino ma qalad ba akhyaaray? Inaan isweydiino, war haddii wax la laayay, yaa laayay? Waaba la laayey, horta yaa laayay? Inaynu inagu isla fagurno, Inaynu isqiimayno, inaynu isweydiino kumaa qabiil ah, kumaa qaran ah, kumaa hadafku ka dhab yahay, kumuusa ka dhab ahayn, kumaa nacfidoon ah, kumaa nacfidoon ahayn, kumaa u dhimanaya, kumaan u dhimanayn. Waa isdhex fadhidaa. Xaqiiqdaan idin sheegayaa, xaqiiqda ayaan idin sheegayaa. Waxaa jira rag inaga mid a ama ragga inoogu cadcad ah oo ehelkood iyo waalidkood dee deegaanka dhex joogaan, weliba Jigjiga joogaan. Eegay, weliba liidharintana laga yaaba inay ka mid yihiin. Jigjigay joogaan, lama dilo, lama xiro, wuxuuna ku dhihi Dulmidiid baana. Rag baa waxaa lagu xiray aabbayaashood iyo hooyooyinkood like ay saareen qoraal ree Dulmidiid leeyahay. Haddaba inaynu marka istafniidno, in la iskala guro, in hadda guddiga jooga Addis Ababa tala lagu darsado maadaama aynaan la joogin, waa wax wanaagsan. War ha iga been sheegin, war qalad ha iga fahmin, wax inoo dan ah deegaankana u dan ah weeye waxaan ka hadlaya. Wacalaykum asalaam Axmed Daahir. Waxaan idhi wax waa la laayay, haddii wax la laayay yaa wax laayay, waaba la laayay yaa wax laayay. Jamaal Yuusuf Luga Dheere, yes, waa sidaa qabtid, fikirkaaga ma diidayo. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonahay systemka deegaanka ka jira ee aynu ka soo wada horjeedno, adigu aad ka soo horjeedo ee aan ka soo horjeedo, waa system dhisan. Wuxuu isugu jiraa dhammaan dadka deegaanka dega ayuu isugu jiraa. Wixii la dilo iyo wixii la barakiciyo iyo wixii xumaada iyo wixii qaldama, dhammaan waxay u qaybsamayaan ama wada yeelanaya systemkaas dhisan ee jira. Adiga waa lagu matalaa oo xubnaha ku matala, ama gobolkaaga matala, ama qabiilkaaga matala, ama qoyskaaga matala, anigana waa la imatalaa. Wacalaykum asalaam. Hadday saa tahay marka, haddii aad kala saadhid systemkii jiray ee dhisnaa ee aad wax ka tirsanaysay, waxaad noqonaysaa qof aan systemka diidanayni qabiil ama qoys diidan. Qabiil waxba kuma dhibin, waxna kuma dhimi karo. Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, insha Allah waa ku biiri doonaa. Wuxuu yidhi geed baa wuxuu yidhi gudinaya haddaadan barkay kugu jirin imaad goyseen. Haddaan gobolkaaga kuwa matalaa ku jirin, haddaan gobolkayga kuwa matalaa ku jirin, dee dhibba maan aragneen. Marka waddada ha inaga khaldin, waddada ha inaga khaldin. Ree Cali Yuusuf ha caayin, Ogaadeenna ha caayin, ha la laaya ree Cali Yuusuf ha odhan, hana la barakiciya ha odhan. Ree Cali Yuusuf ama Ogaadeen ama Absame waa adoo kale. Ow Nabadoon Haroreys, aad baan kuu soo dhaweynayaa, weliba waan jeclahay igala qayb qaadatay barnaamijkan caawa si ay wax badan oo caddaadaan, maadaama dad badan ay ugu kaa khaldaan oo yidhahdaan Nabadoon Haroreys ninka wataa waa adiga. Haddaba walaalayaal, waxaad moodaa kuwo badan oo inaga mid ah ama magaca Dulmidiid sita ama xitaa liidhariska Dulmidiid ka mid ahay inay anigu waxaan aaminsanahay iyo kuwo badan oo inaga mid ah waxay aaminsan yihiin aysan aaminsanayn. Ee ay aaminsan yihiin hadaf qabiil ay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa kuwo soo qoraya guul Absame, waxaad arkaysaa kuwo soo qoraya guul Jidwaaq. Yacni Jidwaaq ma nibci, Absamana ma nibci oo waabaan ahay dee dii loo baahdo. Laakiin haddeed markaan Jid Waaq sheegto ama Absamo sheegto ama Kablalax sheegto ama Koombo sheegto ama Harti sheegto ama Majeerteen sheegto, waxaan dulmay intii kale. Marka ninka Dulmidiid ila sheeganayo ku haya Jidwaaq baan ahay ama FIFA Jidwaaq, Dulmidiid israacinaya intaa, ninkaasow ma lagu soo dirsaday oo waxbaad kala jebinaysaa, mise meeshan qabiil baa isugu yimid? Waxaa ka daran Jamaal Yuusuf Luga Dheere, odayaashaas aad sheegaysid waxaa ka daran midka Dulmidiid sheeganaya ee kula safkaa ee ku haya FIFA Jidwaaq, FIFA Absame. Markaas anoo kale maxaan dareemayaa aan labadaa midna ahayn? Ma kugula jiraya ninkaasi ma yahay nin la soo dirsay mise ma aha? Cabdi Maajid Galcaanood, ha igu noqon qolada aan sheegayo saaxiib oo lasoo dirsaday, maan ka bixin kamana bixi doono, laakiin wax muhiim inoo wada ah baan ka hadlayaaye ila fahan. War qabiil maahin, qabiilna kuguma raacin, adna igumaad raacin, laakiin ninka wata Dulmidiid wata misena wata magacii qabiilkiisa ama viva i oran, dee kaasi waxbuu kala jebinayaaye wax dhisi mayo. Waad fahantaan umalaynaya hadda, waxba yaanan ku dheeraan marka intaas oo isla fahnaan umalaynaya. Marka haddii wax la laayay ama wax la barakiciyey ama wax xumaadeen, aan isla qaadano wixii khaldamay iyo wixii la barakiciyey ama wixii la laayay, system baa laayay ama barakiciyey ama qalday. Ree Cali Yuusuf ma qaldin, I mean Absame ma qaldin, Ree Cali Yuusuf ma qaldin, Ogaadeenna ma khaldin, intaa midna ma khaldin. Intaa midna ma khaldin walaalayaal. Even waxaan xitaa odhan karaa dee Cabdi Maxamed Cumar, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar xitaa lama oran karaa asagaa khalday. Waa leader, yes, asagaa hogaamiya deegaanka, asagaa madaxweynaha, asagaa la doortay, sidii doonaba ha lagu doortay. Marka keligii lama saari kara qaladkii oo intaas oo hay-adood iyo intaas oo system iyo intaas oo qof oo hoos yimaada xukuumaddiisa laakiin shaqadooda wata una madax bannaan ayaa jira. Marka isaga xitaa laguma eedayn karo, qabiilkiisa iyo qoyskiisana iska daa. Cabdiraxmaan laba gooro laguma eedayn karo. Sidoo kale ciidan buu xukumaa Cabdiraxmaan. Ciidanku wuxuu isugu jiraa mid wax saxa wada oo shaqadiis ay dhab ka tahay, mid dowladda laftigeeda, dowlad deegaanka laftigeeda mijaxaabinaya. Waa aragtidaada Ibraahim Maxamuud, waan kusoo qaban doonaa, waanad ka hadli doontaa. Systemka jira ee hadda deegaanka ka dhisan wuxuu isugu jiraa mid daacad ah iyo mid aan daacad ahayn oo minjaxaabinaya qoladan hadda deegaanka xukunta, geysanayana ficilo xunxun oo dadka horkeenayo. Example, berigii dargigii ayaa waxaa laiga sheekay, nin odaya wuxuu iga sheekay, waxaa jiray nin Oromo ah oo Islaam ah oo xukumay degmada Galaadi, ciidamo deganaa. Ninka Oromada ahi dadka wuu leyn jira, si xun buu u leyn jiray dadka. Si xun ayuu dadka u leyn jiray. Islaam buu ahaa, masaajidka kama bixi jirin baa leeyi ninkaas. Niman markii dambe ayaa ninkii la bedelay, rag saaxiib la ahaa oo ay masaajidka ku wada xirnaayeen baa waxay weydiiyeen, warniyow hadda tagtaye, haddaan wax ku weydiin karnaaye, ma noo sheegi kartaa sababtaad nagu leynaysay? Nin islaamaad tahay, masaajidka kama baxdid, waadna jeceshahay, maxaad noo leynaysay? Tuu qosluu wuxuu yidhi, dad baan idiin qabay duunyaasa tihiin oo sabab bay dheheen. Wuxuu yidhi, Waxaan idiin leynayay, idiin xanuujinayay inaad iska dulqaadaan dhibaatada ina haysatay iyo gumaysiga ood xanuunsataan. Bal fiiri ninkaasi systemkuu ku jiray buu mucaaradsan yahay, dowladduse waxay u qabtaa nin taageersanoo maaragtay la hadafa. Haddaba waxaad ogaataan in dowladda lafteedu ama xukuumaddu isdhex fadhida dee, inay isdhex fadhido ogaada, oo ay isugu jirto kuwo dhibaato u taagan oo mijaxaabinaya xukuumadda iyo dadka hoggaaminaya, oo ama qabiil ha ku mijaxaabinayo ama aaraax kale oo meelo kale laga soo baasay ha ku mijaxaabinayo ama haba ka noqoto, bay isugu jidhaa. Ma garateen? Sidaa daraaddeed xukuumaddu hadday intaa isugu jidho, innaguna intoo kalean isugu jirnaa. Ogaada, believe it or not, dulmidiidna wuxuu isugu jiraa inta oo kale. Qodobkaas sharaxaadiisa intaas ayaan ku dhaafayaa, oo waxaan idin leeyahay war systemka aynu mucaaradno waxna ka sheegno, laakiin qof ama shaksi ama qabiil ama qoys ha caayin, waxna ha ka sheegin. War shalay maxaad ku diiday systemka oo kula dagaalantay? Waxaad kula dagaalantay oo ku diiday ood ka biyo diiday ama damiirkaagu diiday in gabar wax laga sheego, in qof gaara wax laga sheego. Walaalayaal, waxaan arkay kuwo dulmidiid la sheeganaya ama dulmidiid matalaya oo gabdhaha xukunka ka midka ah caayayadee. Saaka u dambaysayo mid baa wuxuu soo dhigay gabar nin masuulihi qabo, asaga oo leh gabadhan wixii uurana waxaa u yeelaa Cabdi Maxamed Cumar, wixii qabitaana iyo guri joogaan hebel bay u joogtaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, kaasi ma ina matali karaa? Wuxuu aayayaa waa gabar walaasheen oo kalaa, waa gabar hooyadeen oo kalaa, waa gabar midda aan dhalnay oo kalaa. Markaasaan marka magac wadaagi karnaa, markaasaan sii wada socon karnaa, markaasaan hadaf ku wada socon karnaa. Waa maya. Saara DDSI ogaadeen cabbaar ka hor waad caayis. Weligaa qof laha jaajgarayn walaalo, hana ka xumaan, hana ka xanaaqin adoon dhegeysan waxa uu amaagan yahay. Hadda sax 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 baad iisoo qoraysaa, waa ujeedaa. Cabbaar ka horna waxaad qoraysa waan ujeeda. Haddaba walaalayaal, aynu isla qaadano waxa aynu mucaaradsannahay in uu yahay system ee uusan ahayn shaksi. Ibraahim Maxamuud waan ku soo qaban, waadna ii sharaxi in systemku Cabdi Maxamed Cumar keliya yahay. Adigu Ibraahim Maxamed aan ku weydiiye, yaa ku matala? Gobolkee ka soo jeedaa? Kuwa gobolkaaga ka soo jeedo oo deegaanka oo baarlamaana oo wasiiraha soo ma jiraan? Ma Cabdi baa dhalay? No, ma dhalin Cabdi. Aduu ku matalaa. Dhibka kusoo gaarana isaga weydiiye, ha weydiin Cabdi dee. Muxuu kuu matalaa? Wuxuu kuu matalaa, wuxuu kuu matalaa. Fiiri, war waxaa lagu yidhi xildhibaan, war waxaa lagu yidhi wasiir, war waxaa lagu yidhi guddoomiye gobol. Okay, so sagaalkaba kama soo jeeda, sagaalkaba dadkii u dhashay weeyaan dadka xukunka hayaa. Ee Cabdi ma dhalin, reer Cali Yuusufna ma aha, ilmo Maxamed Cumarna ma aha. Sagaalka inta kugu matashay intaa soo qabqabo oo wax ka sheeg. Laakiin haddaad Cabdi iyo reer Laba Goole iyo reer Cali Yuusuf iyo Ogaadeen wax ka sheegtid, waxaan anigu aaminsanahay inaad tahay dadka qaldaya hadafka ama meelo kale ka shidaal qaadanaya. Systemka abaar, systemka abaar, ha abaarin qof, ha abaarin qoys, ha abaarin qabiil. We are against systemka meesha ka jira. We are not against family or tribe or someone else. Aabba haddii la yidhi, haddee ninkii yidhi ba u taallaayo nacas nacas dhalaya. Annagaa joognay deegaanka kuna dhex noolay, aabbana aan odhan jirin, ogolayna inaan aabahaya ahayn aabban idhaahno, haddana aan dhihi doonin wax kastoo dhaca. Qodobkaas walaalayaal sharaxaadiisa aan halkaa idinku joojiyay si aan u bilaabo inaan idinla wadaago.
Waan soo qabta. Haddaba waxaa ku xiga qodob la yihahdo Dulmidiid maxaa u hadafa, ma isku wada hadafa? Taas waa isku hadaf inaanan ahayn, waan ka soo hadlay oo kale hadaf nahay. Waa kuma Dulmidiid? Ma qabiil baa mise waa koox isku aaraaha? Good. Waa su-aal kaloo iyana muhiima in la isaga jawaabo. Walaalayaal, Dulmidiid horta waxaa ku dhawaaqay koox isxilqaantay baa magaca ku dhawaaqday, laakiin aniga iyo adigoo laga yaabo inaad aniga ila mid tahay, waxaan taageeray oo magacii baan la qaatay, hadafkiina waan ku taageeray. Laakiin xubnaha rigligaa ee Maraykan fadhiyey ama Yurub isugu tegayey ka mid maanaan ahayn. Anigoo kale, yes, xubinna waan ahaa rigliya, mana ahayn, waan ahaa oo East Africa oo dhan anaa jooga ama Dulmidiid ku matalay. Haddana shirarka dee dibadaha ama kuwa conferencega kama qayb galayn, laakiin markasta waxaan taagnaa in aan isku hadaf nahay. Waxaa jiray xilligaas xitaa aan idiin sheegayo waxyaala ii muuqmuuqday. Mooyaan diidanahay Dulmidiid inuu ku bilowday kacdoon beel inaga mid ah baa bilowday, wuu sii koray beeshii. Ila wax kasta ma og tahay, qof baa bilaaba, qofkuna qabiil buu leeyahay. Marka haddii qofkii qabiilkiisa lagu tilmaamo wuxuu bilaabay, laakiinse uusan qabiilkii kula ku ekaan ee uu dadkii u kala sii gaaro, wixii waa loo dhan yahay. Okay, markii shaksigii bilaabay oo reerkaas u ahaa oo koox reerkaasi ay hogaaminayeen, way kasoo gudubtay xoogahay, dad yow kalaa soo dhex galay still. Laakiin waxay taagan tahay runta marka laga hadlo, weligay anigu been ma sheego, mana jecli been inaan sheego. Still waxaa marka muuqda weji dad badani gadaal uga baxayaan. Wejigaasi wuxuu yahay, baleeg dib u raac dhammaan hoggaaminta Dulmidiid waa adey waa isku xaafad baa la odhan karaa. Waxa waa la qurxiyaa, alxamdulilah. Adigoo san wala qof oo walaalaa baa hadaf qaadan kara, taageerayaan la heli karaa. Waan kugu taageersanaya adoo walaal, idinkoo walaala ah, laakiin isku day markii aad ka soo gudubtid intaa inaad wixii ballaarisid, laama samaysid, dadyow badan ama wejiyo kala duwan ka soo qayb galaan. Look back. Marka haddaba waftiga Dhisaba aaday ama dadka haddaa Dhisaba jooga, caawa mid baan ku wada hadlayna, wuxuu yidhi intuu soo sawiray Dulmidiid waftiga aayo joogay Addis Ababa, buu yidhi "Viva Dulmidiid, viva Absame." Dadka comment gareeyaan waxaan ku yidhi, gabar bay hadda maanaya, walaalay annagaan ahayn taageersanay, maad naga daysi, ma fiicnaa waxaasi. Waxay tiri, walaala, waxaan ka hadlayaa dadka meesha taagan oon cid kale ku jirin. Yes, he was right, waa run. Waxay tiri dadka meesha taagan baa Absame keliya oon tilmaamayaa. Cajiib. Bal fiiri, waxaan is war xitaa hadday Absame keliya yihiin waxa meeshan ama shaashadda ka muuqda oo hal reer yihiin, maxay uga caddaynaysaa? May qariso, annagaaba indhaha ka laabanayno oo kasii jeesanayne. Bal fiiri, anigii la rabay inaan diido, anigii la rabay inaan yidhahdo waa qabiil waxa meesha taagan, baa indhaha ka dadbay. Mid marka qabiilkii ka tirsan baa ku faanaysa taasi. Yee marka yay u shaqaynaysaa? Look, yay u shaqaynaysaa? Isweydii, waa clear. Waxay u shaqaynaysaa in la kala jabo oo aniga oo kale aan idhahdo no, anigu ma ihi dee Absame, anigu ma ihi dee Jidwa, anigu de ma ihi dee Kumbade, inaan idhaahdo bay doonaysaa. Laakiin meesha waxa ka muuqda Ama dadka meeshaa soo taagan ama wafdiga maanta jooga Addis Ababa ee Dulmidiid ee garaadku hogaaminayo, way caddahay, waa isku xaafad. Soomaalidii kililka deganeyd kuma dhamma. Log war haddaad qabiil ku sheegaysay Cabdi Jamaal Yuusuf Luga Dheere, haddaad qabiil ku sheegtay Cabdi oo ama tiri waa reer Cali Yuusuf, ama tiri waa reer Iley, ama tiri waa reer Laba Goole, aan su-aal ku weydiiye, kan Adis, kuwa Addis Ababa jooga maxay ka duwan yihiin? Ma Absamaa cidi taraxdaa? Like me from Dolo baan ahay. Afar gobol oo Soomaaliya baan xuduud la leeyahay. Deegaanka ugu ballaaran baa ama gobolka ugu weyn gobollada. Yes, waa joogaan kuwa imatalay. Faaduma Yuusuf Tani waa ka mid ah, ma diidayo gobolka ma degta odhan mayo, laakiin haddana dee markii si kale loo eego dee reerkeedii bay ku dhex jidhaa. Marka horta waa iga tale, madaxdana iga gaarsiiya, idinkuna ila qaata. Boogta markii la fago ee dhacaan laga keeno baa dawadeeda la helaa ee biskootaa. Haddaynu guul rabno waa inaynu garasho yeelanaa. War shaashadda qurxiya, giisow, shaashadda qurxiya. Kuwa waxay dhaheen maxaad uga soo qaybgeli weyday, maxaad u yeeli weyday? Wade meesha hoggaamin bay leedahay, dad baa hor kacaya. Haddaadan invite ahayn, haddaadan taladii wax ku lahayn, maxaad ka doonaytay? Waa ninkan hawa dad la iskama dhex istaago. Marka taladaasna waan usoo jeedinayaa. Aniga ahaan Dulmidiid wuxuu ii ahaa Dulmidiid, qabiil muu ahayn, laakiin maantayto waxbaa ii muuqda, haddana kuma diidayo kumana aflagaadaynayo. Haddaan even kaa hor imaadana midku aflagaadayn doona maihi. Ee waxaan rabaa inaad wixii qurxisay, adaa hoggaan ii ah, adaa waxa weeyaan taladii helay, adiga ayaa taladii helay, ku hoggaami, laakiin equal right aan helno ee ha isku koobin. Yacni berrina markaad guulaysatid dee sidaad maanta qabiil u tahaad qabiil u ahaanaysaa. Marka maxaad diiday, maxaad ka kacday, maxaad dulmidiid ku ahay? Waa nothing. Danta qabiilkaagaad raadinayso, qabiil kalaa rabto inaad wax ka qaadatide, dan guud maad raadinayn. Taasi waa taas. Ayadana waxaan leeyahay war bal halkaa ha la soxo qodobkaana. Aynu ka hor nimaano, aynu diidna wax kasta oo qabyaalad ina tusaya, wax kasta oo qabiil ina tusaya. Magac Soomaali ka sokeeya yaynaan ku qancin, magac Soomaali ka sokeeya yaynaan ku qancin. Aan u gudbo qodobkayga labaad oo ah Dulmidiid. Horta ma xisbi qaran baa? Ma xisbi qaran buu rabaa inuu noqdo? Ma xisbi deegaan buu rabaa inuu noqdo? Waa maxay hadafka Dulmidiid? Ma dhaqdhaqaaq u dooda xuquuqda aadanaha? Maxaa hadafa? Maxaa hadafo Dulmidiid? Ama hadda madaxda joogtaa Addis Ababa miiska maxaa u saaran? Ma hebel ha la bedelo baa u saaran, mase waxaa u saaran system iyo nidaam iyo xisbinimo uu rabo inuu siyaasadda dalka kaga qayb qaato? Waa in la isweydiiyaa maxaa hadafa.
Dadka lamaydaan wadaagin, una malayn mayo inay jiraan wax cad oo aan ahayn. Horta markaad tirahdo wax ha la bedelo, wax ha la bedelo, caqli maaha. Waxaa la bedelay wixii lagu bedeli lahaa keen. Xogahaan hadda helaya waxaa ka mid ah dowladda dhexe. Dowladda dhexe si cad ayay waxay usoo daysay dhammaan ama uga ogaatay deegaanka inay soo galaan dhammaan mucaaradkii oo dhan. Xitaa waxaa la soo daayey dadkii ku jiray safaaradda Talyaaniga ee ka tirsanaa systemkii Mingiste. Madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu wuxuu si cad u yidhi dhammaan kooxaha mucaaradka gudaha soo gala, aaraadiina iyo hadafkiinana gudaha ka dhex faafiya. Haddaad taageero leedihiinna aan arko, xafiisya furta, deegaanadiina taga, ka ololaysta, ka hadla, cidina idama taaban karto. Oray haddii saa la yidhi, soo inaan ama qurba joog noqonno ajnabiya ama aynu noqonno dad han siyaasadeed leh, system iyo program cadna wata, nidaam xisbiyeedna u dhisan, una dhaqma si xisbi ah, noqdana xisbi ka soo horjeeda xisbigaa hadda talada haya, oo aan raacna waddada uu ra-iisul wasaaruhu jeexay ee wanaagsan ee ah waxaad doontaa ahaw, laakiin waxaad ku timaadaa nidaam dowladaysan. Dee wixii la laayay waa la laayay, wixii la barakiciyey waa la barakiciyey. Ninka intaa yeelay systemku inta dhegta kusoo dhoga ma jiidi karo. Intaa ninka geystay systemku inta dhegta ku dhego ma jiidi kara. Dee waxaa lagu jiidi karaa program iyo sharciyad iyo system lagu wada shaqeeyo oo ah in aad la timaadid adiguna shacabkaagii aada la hortagtid wixii aad kaga soo horjeeday iyo waxaad ku bedelaysid iyo sidaad u bedelaysid, aadna kaga guulaysatid codka shacabkaaga. Ha taageerin sidii aynu ku hoognay ee ahayd amar Addis Ababa ka yimid ama jenaraal fadhiya Qabri Dahar amiin Diridhaba inuu madaxweynaha deegaanka yidhahda ka deg xilka, xagga tag, baarlamaankana ku yidhahda tuura ninkan. Ha yeelintaa. Maanta janis baan haysanaa ah in aynu wax ku bedelno haddii wax la bedeli nidaam dawliya. Cancel baasaboorka Yurub aad wadatid iyo baasaboorka Amerikaanka ah, danta dalkaaga u banbax, hadaf siyaasadeed yeelo, dalka inaad madax ka noqonaysa diyaar u noqo, xisbi furo, la tartan xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ka guuleyso. Hadduu kuwa guuleysto, thanks dheh. Halkaana waxa weeyaan haddana mar labaad soo koorsee. Taasina waa talo kale oo aan siinayo qolada hadda Addis Ababa joogta, inay sheekadan ah Cabdi ha la bedelo, Cabdi ha la bedelo, Cabdi ha la bedelo, waxbuu naga dilay, waxbuu war Etoobiya oo dhan baa wax laysay. Systemkii Cabdi ka midka ahaa ee EPRDF ee Tigraygu hogaaminayay oo dhan baa wax laayay. Ra-iisul wasaaraha oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya oo shalayto baa ka qayb ahaa wixii la laayay, oo dadkii awaday, dadkii awaday lagu laayay ee Soomaalida ahaa, under wuxuu ahaa rulkii Doctor Abiy oo madaxweyne ku-xigeen Oromiya ka ahaa baa laayay. Haddaad marka maanta tiraadid shalay wuxuu Cabdilaayay aan maxkamad ku saaro, dee Doctor Abiy laftiisana maxkamaddii wax ka soo gelaya, oo waxaa loo qabsan dadka awaday lagu laayay. Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, hogaaminta sare ka mid ahaa ee xisbigii talada hayay ee guud iyo xisbigii Oromiya, taladiisii iyo nidaamkiisii baa dadkaa lagu laayay, dambiiluu noqonaya. Marka ha filin inuu kaa yeelo inuu maxkamad kuugu soo saaro hebel baa wax dilay, laakiin isku day sida ama qararadda uu kuu jeexay ee ah nidaam dowladeed in wax lagu bedelo inaad wax ku bedeshin. Ha horseedin ama ha taageerin sidii wax ahaan jireen ee xumayd ee nidaamka xumaa ee militarigu dadka bedeli jiray ama baarlamaanka la ohan jiray u codaya in kaa la tuuro. Inaanu awood wax ku bedelnaa isku dayan. Qofkii u baahan inaan soo qabto waa soo qabanayaa, gacanta ha taagto, hay soo dalbado. Walaalayaal, marka inta aan idinla wadaagayay ama kuwo badanoo inaga mida ka boodayn, sida Faadimo Yuusuf Taani oo gabar wanaagsan aalu sharaf ah, Aalu Suldaana, Aalu Doollah, oo markaba igala soo haashay barayfatka. Waxaan filayaa hadda inay iga qanacday. Waxaan filayaa hadda inay iga qanacday. Weligaa qofka ha jaaj garayn ama ha ka hor iman adiga oo aan dhegaysan fikirkiisa iyo waxaan uu soo qoray waxa uula jeedo. Waxa weeyaan wax kaste oo systemka hadda jiraa geystay, keligii ma geysan. Aamin, believe it or not, wax kaste oo dhacay waxaa systemka hadda jira la geystay systemka guud ee EPRDF ee Doctor Abiy ka tirsan yahay. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaad moodaa inaan u badannahay dad dhallinyaro ah ama dad waaweyn oo qurbaha waxa weeyaan in badan joogay oo isku kombeer garaynaya noloshii xagga taallay ama dimuqraadiyaddii taallay ama qaabkii sharciyadeedii xagga yaallay iyo qaabka Afrika yaalla. Maaha wax la isu keeni karo. Xisbi coalition lale xisbi weyn, dembi kasta oo xisbiga yari galo kan weyna wuu la wadaagaa. Haddaad tirahdid xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa dembiile ah, dee EPRDF na waa dembiile. Sababto ay tahay wuxuu ku soo baxay ama ku joogaa ama wax ku xukumaa waa siyaasadda iyo hadafka EPRDF. Sidaa daraaddeed waxaa fiican inaad la timaadid fikir saliima soconaya, guul aad ku gaari karin. Laakiin caqliyad ma aha adiga iyo kan oo saaxiib ahaa oo isku shaqo ahaa baan kana dacweynayaa, adigana waan ku daynayaa saaxiibkay baata. This is politics, siyaasad weeye. Waxaan leeyahay walaalayaal, systemka haddaynu bedelayno ama aynu diidanahay, aase system aan uga hor nimaano, iyaynaan uga horman aase Cabdi ama aase qabiil. Soo taagta farta qofkii raba inaan soo qabto, diyaar weeye, waan soo qabanayaa hadda. Aan wax ku bedelno meeyo luga dheere, aan wax ku bedelno qaab dawliya, baasaboorada ha la dhigo. Cabdi diidaye, adigu bedel keen, caqliyad keen, nidaam keen, dowladnimo seebaad wax u maamuli. Maxaad kaga bedelan tahay Cabdi? Maxaad kaga bedelan tahay Cabdi? La imow, shacabka dhex tag, ka dhaadhici. Xaqiiq weeye, wuu Doctor Abiy si cadna wuu u sheegay. Waxaa xaqiiqa inuu yidhi dhammaan mucaaradku deegaamadoodii ha tagaan, cid wax yeeli ka dhamale. No, Adhisabaha fadhiin, Jigjiga tag. Raganimada iyo geesinimadu waa Jigjiga. Am number one Jigjiga haddii la tegayo, anaa number one ah. Jigjiga tag, Jigjiga wax ka bedel. Shacabka aad leedahay way taageersan yihiin, Jigjiga ugu tag. Markay ku arkaan adigoo dhex taagan, waxna aan lagu yeelayn, waxay ku dhiiranayaan, waxay aaminsan yihiin inay bannaanka soo dhigaan. Laakiin Addis Ababa waxba kama duwanaa London, waxba kama duwanaa New York, waxba kama duwanaa Minnesota. Shukri Sharaf, sidaad qabiil qabiil ma ahan, laakiin bal aad noo sharaxdeeda maarata gacanta soo taago, waan kusoo qabanayaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, sidaa aanu u fahanno, sidaa aynu wax maaragtay isaga dhicinno, sidaa aynu wax ku bedelno. Nidaamka jirana waxaan leeyahay iyo hadda deegaanka xukuma, waxaad moodaa Soomaalida waxay tahdaa haddaan runta la isu sheegin roomada amiyaah. Nidaamka jirana waxaan leeyahay, war waanu iska soo horjeednaa, mucaarad baynu nahay, idin diidan, siyaasaddiinana ka hor yimid. Ogolaada inaynu tartanno, ogolaada inaynu deegaanka isugu nimaano, ogolaada inaynu wax ku qaybsanno mis.
Ogolaada xitaa inaynu wixii dhacay ka wada hadalno. Ogolaada inaad wax saxdaan. Dulmidiidna waxaan leeyahay, yaysan idinka dhegin idinkana hebel ha la bedelo. Ina iroobay taloma ninkii ree Wardheer baa oo mar guddoomiyaha gobolka ahaan jiray. Dulmidiid waxaan leeyahay, ha ku dheginina hal meel, ha ku dheginina Cabdi ha la bedelo, ha ku dheginina hebel ha la bedelo. War hadafkiina iyo aragtidiinu ha ka sarreeyo hebel iyo hebla. Haddaynu wax bedelayno, aynu nidaam aanu wax ku bedelno, oo haddii dembina laga galay, dembigii des laga galay si system ah oo aan qofna aanaan magan u ahayn, annagu aan wax bedelayno, annagu aan wax jaaj garaynayno, aan wax ku bedelno. Laakiin waa nasiib darro inta aad Addis Ababa fadhiisatid inaad ka sugtid dowladda dhexe inay Cabdi beddesho. Waa nasiib darro. Waxaad number one ka tahay nidaamyadii hore ee ragaadiyey deegaanka, ee waxa weeyaan ku shaqayn jiray in inta laga tago kooxaysiga ahaa ee ninba mar generaalka u tegi jiray, oo generaalku ama dowladda dhexe iyo magaalada nimankii xaggaa fadhiya ay wax bedeli jireen. Horseed u noqo in aad ku kalsoonaatid ama isku kalsoonaatid ama aanu isku kalsoonaano in aanu annagu wax bedelno. Ase Dulmidiid sometimes qir waxaa jira sida aan u qireenno in dhibaata jirto, waa inaynu u qirnaa in Cabdi wixii ka horreeyey wax ka beddelan jiraan. Waa xaqdarro, waa wax aakhare iyo adduun, waa rabadaan. Been yaana isu sheegin ilmaada rayaalow, been yaana isu sheegin. Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisu intii ay deegaanka haysteen dhib iyo dheefba way lahaayeen, dhib iyo dheefba way lahaayeen. Gabdha haddii la kufsaday waa jirtaa, waa sax, waa la kufsaday. Sorry, waxaa kufsaday midaan Cabdina taageere ka haysan, anigana taageere iga haysan, ee labada yadaba nagu ah hadduu doono mucaarad. Cabdi inta waraaq qoro ma dhaho heblaha lasoo kufsado. I believe xitaa dadka la xirxiraya rag asaga iska yeelyeelaya ama iska dhaadhicinaya inay xireen. Hadda tusaale ahaan aniga gobolkan ka soo jeedo ee Doollo, waxaa jirtay intii aan aamusnaa markii gobollada la aadayey in salaadiinta gobolka ama deegaanka qaybo ka mid ay la soo hadleen, yidhaahdeen fadlan janisna sii, haddaadan liidarkaaga ama siyaasigaa ama dhaqanka u qabsoomin, you are nothing. Haddaadan janis siin oo waxaad ka cabanaysid inuu wax ka qabto adaad janis siin, you are nothing. Keligaa ma saxnid, keligaa ma saxnid. Mid la mid ah in ciroobay, mid la mid ah saaxiib, waa lagaa saxan yahay. Weligaa ilaali xubinka siyaasigaa iyo xubinka dhaqankaaba oo weliba deegaanka dhex jooga. Markii aan barnaamijkii isla qaadanay salaadiintii iyo xubnihii siyaasiyiinta ahaa oo ka socday deegaanka ka soo jeeday oo nidaamka aan mucaaradsanaadee ka tirsanaa, ilaan anagu Cabdi ma mucaaradsanayn keligiis, ee waxaan mucaaradsanaa sista meesha ka jira. Waan wada hadalnay, waxay dhaheen waxaad sheegaysid ood adigu dhagta ka maqashay aan dhaayaha kusoo aragno. Yes, anigu Cabdi kursiga kuma haysan inuu iga dego. Orda baan ku yiri soo arka, way soo arkeen, waxba kama hadal. Waxaa dhacday marka Wardheer markii la tagay, xubin ka mid ahaa xubnihii wafdiga oo weliba isku deegaan iyo weliba isku qabiil aan ka soo horjeedno oo ka xumaa ama rabay inaan sii wado dagaalkii aan kula jiray xukuumadda, oo waxa weeyaan isagu ku dheefayey inaan anigu mucaarad ahaado, waa ninka la yidhaahdo Bidhig oo hadda haysta xafiiska adeega dadweynaha miyaali.
Bidhig baa waxaa dhacday markii aan saas ula qaadanay mas-uuliyiintii, isaguna uu ka mid ahaa dee, oo raggii yani mas-uuliyiintan wax isla qaadanay uu ka mid ahaa, ayaa waxaa dhacday markii hoolka adraashka la isugu yimid ee dadka la aflagaadeynayey inuu Bidhig inta kacay anigee soo dhigay oo yidhi ninkaas waa garac. Bidhig marka wuxuu iska dhigayay nin u adeegaya dowladda, nin dowladda difaacaya, laakiin maadaama aniga oo mucaarad ahaa isla mar ahaantaana intaan wada hadalnay mas-uuliyiintii iyo salaadiintii aan isla qaadanay wixii ay dhacay ama aan ka qaylinay inay soo arkaan, isla mar ahaantaana aan isula soo noqonno, wuu iga hor yimid. Waxay la mid tahay dadkii aan sheegayay ee aan idin lahaa xukuumadday ka tirsan yihiin, haddana wax xukuumadda iyo dadka hogaaminaya u soo jeedaya magaxumo ayay geysanayaan. Dadkaasuu number one Bidhig u yahay. Marka wuxuu rabay Bidhig markuu wacalka yidhi inaan idhaahdo haa nimankii heshiiska ila galay miyaa haddana soo caaye tug tug dhashay awalba inay khiyaanaan bay rabeen oo halkaa aan hawsheeda ka bilaabo buu rabe. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacday isinkaygii iyo odayaashaydii oo meesha fadhiyey inay mikrofoonkii qabsadeen, si cad u soo dhigeen, yidhaahdaan maaha wacal iyo garac iyo nin xuntoona, aabbihii iyo hooyadina midna ma aha qof xun, waadna ku khaldan tahay, waxbuu sheegay, wuxuu sheegay wax ka dheh, annagaa dhalnay, annaguna noo qabsoomaya, annagaana warcad ka keenayna. Laakiin horta bal wuxuu ka hadlay aynu isla aragno, ma jiraan mase ma jiraan. Bidhig hadafkiisi ahaa inaan inta xanaaqo dowladdii dib uga hor imaado oo wax ka soo sheego, horta halkaasuu ku fashilmay. Gruubka Bidhig ka tirsan yahay ee aan anigu aqaan ee qaar ka mid ihi ila soo xidhiirayeen intaan hadda aamusnaa, ay lahaayeen halgamaa halkii ka wad, maxaa kugu dhacay, maxaa la aamustay, ee isoo caayeen qaarkood, ee nacfiga ka helayay aniga mucaaradnimadayda. Waxaan idiin sheegayaa gruubkaasow, anigana wax iguma taallaan, Bidhigii raggiisow, xukuumadda aad ka tirsantihiinna wax uguma taallaan. Bal eeg Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar Bidhig buu wuxuu u dhiibay xiriirka dadweynaha. Xafiiskaasi waa xafiis u adeegaya shacabka dee iyo dowladda u dhexeeya. Waa ninkii la rabay dadka mucaaradkaa inuu inta la hadlo sax iyo khaladba isku dayo inuu wax ka dhaadhiciyo soona dhaweeyo. Kii isaga ahaa ee mas-uuliyadda loo dhibay baa anigii marka isoo afuufaya oo ciyaal inta cimiil loo sameeyo caaya, asagii inta soo fadhiistay adraashkii life iisoo caayay, isagoo shalay Qabridahar markuu joogay asaga iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan filayaa inay daawan doonaan mas-uuliyiintii la socotay Bidhig oo aanu isku deegaan ka soo jeedno. Bidhig asaga oo og in wada hadal noo bilowday, salaadiinta inay la hadleen, ayuu isoo aflagaadeeyey. Caqlaad leedahay, muxuu igu soo aflagaadeeyey? Wuxuu igu soo aflagaadeeyey, wuxuu taageersanaa Bidhig hadalkayga, wuu og yahay waxaan ka hadlayay inay jiraan. Sidaa daraaddeed toos ima taageeri karo oo xukuumaddii buu ka tirsan yahay, inaan wixii sii wadana wuu rabaa. Taasi asaga sina waa ugu badinaysaa oo waxa weeyaan waxay u noqonaysaa inuu iska dhigayo nin dowladdii difaacay oo la bumbuuniyo, xalna keeni mayso, dadkiina way sii barakacayaan. Noocaas oo miiran marka baa xukuumadda ku jira, noocaas oo miiran baa innaga inagu jira Dulmidiid, laakiin aad daacad u qabtaa. Waxaa inagu jira nimanka hooyooyinkooda iyo aabbayaasoo Jigjiga degan yihiin, habeenna aan la xidhin, habeenna aan la caayin, ayana aan soo caayin, Isagana kaa dhigi inuu yahay mucaarad. Dhanka kale, kuwo dulmidiida waxaa lagu xiray ama lagu dhibaateeyey kuwa gobollada jooga oo dowladda iska dhisaya ama madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumadda sare isle inaad difaacaysaan ha arkaan, ma waxay rag ku xireen hooyooyinkood like ay saareen barnaamijyo aan anigu soo qoray iyo dad ila midi like hadda weeyaan way hooyo ku xireen. Marka ninka hooyada Jigjiga ku nooshay aabihiis dulmidiidna ah maalin kastana lifeka fadhiya aan la xirayna, dee kaasi waa laba, yani waa double face weeye. Sida marka kuwaasi noogu jiraan, waxaad ogaataan xukuumaddana inay ugu jiraan waxa wax laynaya, waxa wax xiraya, waxa wax caayana ay kuwaas yihiin, rabaanna inaad dadku sii fogaado, deegaankan laga baxo. Raganimadu ma aha inaad waxa weeyaan tiraadid hadafkayga khasab waa inaan gaaraa. Raganimadu ma aha inaad tiraadid hebel waa isdagaalay nimana la heshiinayo. Raganimadu ma aha inaad mucaarad un iska ahaatid. Raganimadu waxa weeye inaad hebelkii aad salayto walaalkaa iyo walaashaa iyo eedadaa iyo aabbahaa dilay aad miis inta soo wada fadhiisataan, kuwana wada hadli kartaan, waxna ku cuni kartaan, isku nidaam iyo isku systemna noqon kartaan. Raganimadu waa sidaa. Raganimadu waa inaad xal keeni kartid, solution waa inaad keeni kartid. Raganimadu ma aha hebel baa idilaya waa inaan dilaa. Raganimadu waa inaad kii ku dilay mararka qaarkood u samaydhaa adiga oo danta guud ka raacaya. War waxa weeyaan Soomaaliya, qarankii Soomaaliya la ohan jiray ayaa ku burburay bedeluu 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 bedeluu, tuuray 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 ku burburay. War markaa wax bedelaysid waa inaad wadataa nidaamka aad bedelaysid, wixii bedeli lahaa iyo nidaamkii bedeli lahaa. Reer Dulmidiidow, in allaale iyo inta joogta Adhisaba iyo dunida dacladeeda, yaa ii sheegi kara cidda aan u hayno ee ama madaxweyne ka noqonaysa deegaanka ama wasiir ka noqonaysa ee lagu bedelaya Cabdi? Who is that? Waa kuma ninka noo diyaarsan ee siyaasigaa ee Cabdi markii meesha laga turo lagu bedeli, ee aaminsan hadafka anigu aan aaminsanahay, ee ah in wax isbedel yimaado, ee ah in dimuqraadiyad timaado, ee ah inaan qof la xirin oo loo xirin hebel baasaa yidhi, ee ah in la helo good governance? Ninka intaa ii fulinaya ee Dulmidiid ka tirsan ee hanka siyaasadeeda noocaasa leh waa kuma? Ma double citizen baa intaa qaban kara? No, ma jiro. Weli caawaan arkay siyaasi ka soo dhex muuqday xubnaha Dulmidiid ee fadhiya, Cabdifitaax, madaxweyne ku-xigeenka hore. Haddaba barnaamijka waan ku dheeraaday, waan soo gabagabeynayaa. Waan jeclaa inaad kala qayb qaadataan, laakiin xilligii aan anigu arahda waday dad badan lahay aan kala qayb qaadano. Walaalayaal, waxaan ku talinayaa guddiga Dulmidiid ee jooga, aan ku talinayaa dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo kale ah inay xisbi siyaasadeed noqdaan, baasaboorada ay wataanna ma aha meel uu Dulmidiid ku noqdo cadna ma jirto. Faaduma waxay tiri: ma lacag baad qaadatay abti? Waxaani wax ka badane, yaase isdilaya ood ka sheekaynaysaa? Adigu halkaas baad fadhidaaye, waxba lagaa weydiin mayo arrinka Dulmidiid. Shalay baad soo gashay ee haddaan waxba arrinkan ka ogeyn iska aamus, lacagahaagana iska guro. Faadumo Yuusuf, waa mahadsan tahay, gabar sharaf leh, aala suldaana, aala doollaa, in badan iyadoon ogeyn aan soo difaacay, ka dhiidhiyey ama ahba waxyaalihii igu kalifay inaan Dulmidiid ka mid noqdo aad number one ka tahay, abti na waad i leedahay.
Waan dacaayaysaa. Marka horta abti iyo cayda abti kala daah. Wax eeba ma sheegin, Dulmidiid ma caayin, ma caayi doono, laakiin waxaan sheegay waxa ay ku fiican tahay ama sida ay ku quman tahay ama sida guul lagu gaari karo. Ma garatay? Waxaasoo dhan habar fadhida legdinla fudud, lacag baad qaadatay, abti kaaga jawaabi mayo. Gabadhan marna abti u ahay, marna waxa weeyaan hooyaday oo kalaa, marna walaashay oo kalaa, marna xaaskaan qabo oo kalaa, marna midda aan dhalay oo kalaa baa tahay. Caawa dhan haddaad i caayaysid, never inaan sidii in adeerkaa kuu soo caayo iyo sidii adeerkaa ha ka yaabin inaan intaa kuusoo abtigaa baanaha dhaqan iyo waxaan leeyahay maamuus, kuma caayi doono, kumana caayi doono, laakiin waan ku difaacaya abti. Marka dadkii reer Dulmidiid ee inta badan hadda halkan igula jiray ee kontomeyada gaaraya, hal qof oo intaa aad soo qordhay iisoo qoray ma jiro. Qof kasta waxa aan ka hadlaya wuu fahmay, wuuna qaatay, waana wax xaqiiq ah. Abti, aan ku weydiiye, Dulmidiid yuu ku bedelayaa Cabdi Maxamed Cumar oo diyaarsan? Siyaasiga diyaarsan ee Cabdi Maxamed Cumar uu ku bedelaya ii sheeg. Haddaan iri war wax diyaariya, war nidaam meesha la taga, war Jigjiga aynu tagno, war aynu waxa weeyaan ka dhexalganno waddanka dhexdiisii, aan u dhimanno, aan dhiig u daadinna, abti macaybaa? Abti macaybaa intaas? Abti, yaa inoo diyaarsan? Aan kusoo qabtay, ii sheeg bal siyaasiga inoo diyaarsan, gacanta soo taaga, aan kusoo qabto, ii sheeg. Waa su-aal fiican abti Sharaf, khayr Allah ku siiyo abti Sharaf. Waa su-aal fiican abti. Idima dacayadeyn, idimana dacayadeyn doono. Xitaa haddaan dowladda taageero, maad tire waa mahadsan tahay mudane. Xitaa haddaan sidaa sheegaysa inta lacag qaata dowladda taageero oo taada ku raaco, never afkaygan in laga yeersiiyo Dulmidiid baa xun, Dulmidiid baa quruna. Laakiin abti, wax inoo wadadana ayaan ka hadlay. Su-aalaha aad soo weydiinaysidna waan soo sheegay, waana ka jawaabay. Ma garatay? Dacaayad maaha, qoraalka iyo sharaxaaddu way kala duwan yihiin. Ma garatay? Haddii aad u baahan tahay in aan waad abti waadi cayday, waxaad igu tiri habar fadhida legdinla fudud, habar baad igu tilmaantay, waxaad igu tiri laaluush baad qaadatay, waxyaalo badan baad igu tiri. Ma garatay? Dhib ma laha, kolle wax un kaa keenaya ama ciil aad qabtid ama waxbaa jira ku gubaya, waanan ogahay. Marka waxaaso dhan waxba ii geysan mayaan. Ha, wax isweydiintu waxba abti, laakiin de inaad i weydiisayd abti maxaa isbedelay, xaggee wax ka jiraan, bal ii waran, see wax noqdeen. Waxaan u malaynayaa inaan la socon intaan kasoo hadlayay. Dhammaan Dulmidiid oo dhan way ku jireen, wayla qaateen. Waxa aan idhi abti, haddaan kugu celinaya, waxaan idhi Cabdi aan bedelnayaynu ku bedelaynaa oo diyaarsan. Ma jiraa system qoran ama barnaamij noo qoran oo kan Cabdi ka bedelan oo aynu miiska soo saarayno Cabdi ku bedelayno? Inaan Addis Ababa fadhino soo kama fiicna inaynu Jigjiga tagno, ayadana ka dhexalganno, codka yaga iyo weedhayadana aan gaarsiino dadka reer Jigjigaad iyo dadka reer Doollo iyo Wardheer, tusnana in aysan baqin ee na soo raacaan oo annagiiba aan dhex taagannahay deegaanka. Waana sida ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in qolo kasta deegaankeedii tagto, cid taaban ka dhaana aysan jirin. Abti yes, waa runtaa dhibkaad madhay, sida laguu soo aflagaadeeyey, sida aabbahaa loo xiray, sida dhib badan lagu geystay ma marin. Laakiin abti, qalad hayga fahmin, qalad hayga fahmin. Waxa aan wadaa waa guushii Dulmidiid ama sidaan ku guulaysan lahayn. Haddii aadan barnaamijka la socon, waan jeclaan lahaa inaad hadhow ama dib u daawatid ama si fiican maaratay maaratay aad usoo dhegeysatid. Waan tala bixin baan jeedinayay. Waxaan lahaa Faadumo iyo ragga la socdaa baasaboorada Amerikaanka waka kaandho dhinaca dhigaan, ha kansalaan. Meesha Sucaad marwada sharafta leh ee madaxweyne ku-xigeenka inoo joogto Faaduma ha inoo gasho, ha la timaado barnaamij qoran oo kan Cabdi ka soo horjeeda oo aan guul ku gaarno, xisbi siyaasadeed aynu noqonno. Ajnabi baa hadda naloo arkay, aan ajnabinimada ka baxno, baasaboorradan iska dhigno. Sidaasaan abti leeyahay, mar raba malihi waad khaldan tihiin, waad xun tihiin. Waxaan kaloo idhi aan kugu daro, waxaan kaloo idhi waxaad moodaa qolada isugu tagtay Addis Ababa in dad badani ka boodayaan oo ay uga boodayaan inay u arkaan qabiil. Waxaan tusaale usoo qaatay gabar reer Dulmidiid ah oo soo qortay FIFA Dulmidiid, FIFA Absame. Markaasaan inta kumatay waxaan kuri walaal annagan Absamana ahayn, laakiin Dulmidiide maad magacaa ka daysid meesha, walaala meesha ragga ka muuqdaan wax cid kale ku jirin bay tiri. Ma garatay? Yacni waxaan la dagaalamayaa in qabiil la idiin arko iyo qoys, inaad shaashadda qurux badnaysiisaan baan rabaa, in haddii wax khaldan yihiin la saxaan rabaa. Maya, deegaanka ma joogo, kuna indha tiri mayo. Aniga adiguba waxaan ahayn dibad meer iyo qurba meer. Xoogaas anigu waxaan kugu dhaamaa sharciga waddanka anugu haystaa. Fiir, waan idinka geysanahay anugu Ethiopian passport baan haystaa, dalkana ku joogaa. Saasay tahayna systemka waan ka hor imid. Kenya joogaa, waad og tahay dhibaatooyinka ka dhacay. Saasay tahayna waan ka hor imid dhibkii lagugu sameynayay. Welibana been kuu sheegmayo, suma wallaahi adiga Faadumo Yuusuf ah wixii laguu geystay ayaa igu kalifay Dulmidiid badanka, anoo tirsanaya wax badan ama dhibaato deegaanka ka jirta sida loogu caayo ama loo maaratay loo dhibaateynaya baa igu soo kaliftay. Marka abti waxa weeyaan barasho horteeda hay nicin, barasho horteeda hay nicin. Ma isu diidanahay abti ragga fadhiya Addis Ababa ama tegay ee Dulmidiid yihiin inay xaafad yihiin? No, iskuma diidanin, way muuqataa. Marna waa Jidwaaq, marna waa Absame. Tusaale abti, aniga adigu isu gobol baynu ka nimid, na harti aan ahay. Hal qofoo idin matalaami ma ku jiraa guddiga? Waa may. Ugama xumi dee, kama xumi, saasay tahay kama xumi, laakiin talageliyaan bixinayo war kuwa xunxun ama sida wax xun wax u arka yaysan idinku kicin, qayre idinku kicinoo qabiil idinka dhigin baan lahaa. Marka mataladii aan idin siinayey baa abti fadeexad noqotay iyo inaan lacag qaatay. Waa may, aniga saas kolle ila maaha. Waxaa la anigu mar kasta waxaan taagnaa hadday noqoto DDS xukuumadda Cabdi iyo hadday noqoto qoladan, intaba waxaan taagnahay wax wanaagsan oo systema oo qurux badan ha la helo. Abti yes, waaban kuu sheegay, waan kuu caddeeyey, waxaan ku idhi meeshan ha ka yani system dhalada wax qurux badan ha kasoo muuqdaan baan ku idhi. Anuu weliba kule anigu kuma diidanay, saasaan kugu rabay shalayna idinku rabay, Dulmidiidna aad ku ahaydeene. Yaan janis qolada aad kasoo horjeedaa idinka helin, yaan toosh la idinku ifin. Ifahan, yes, ifahan kuma jiraan. Anaa hadda adna waad sheegtay, anaa kuu sheegaya de kuma jiro wax aniga daaye Ciise wax matalaan ku jirin. Faaduma aan kusoo qabtee, ma kusoo qabtaa? Aan doodne abti. Haye.
Dee gacanta soo taago, xoogaa iima soo qabsoomaysid, bal gacanta soo taago aan ku soo qabtee, aan barnaamijka sheergaree si aan kuusoo qabto. Waa diyaar abti, waa diyaar. Annagoon isxagxagan, annagoo reer doolooda aan isu jawaabno. Aniga adigu isku meel baynu ka nimid, isku meel ba isku dhib baynu dareemayna, xoogaa waad iga dhib badan tahay. Marka annagoo degan ah isu jawaabno. Marka gacanta soo taaga abti, gacanta soo taaga Faadumo, aan kusoo qabtee. Ima soo gaaraysa aniga marka talo, ma aniga xaggayga wax ka khaldan yihiin? Marka si waa taragaraynayaa, laakiin no, bal sheergaray barnaamijka ilaa hadda kuma hayo. Faaduma Yuusuf. Marka cilladdu waxaan filayaa waa xaggayga, aniga xitaa ma kusoo qaban karo, uu iga diidan yahay. Like, block, delete iyo bindis unbaa iisoo baxaysa. Bal qof kale aan fiiriyo inaan soo qaban karo. Waxaan filayaa cilladdu waa xaggayga. Bal aan kusoo invite gareeya Faduma Yusuf. Invitationka xitaabtu ay kaasoo qaban laaya. Waxaan filayaa dhibku waa xaggayga. Abti idima dhaliilin, abti idima dhaliilin, idima dhaliilin, waa idinla taliyey. Waxaa fiican inaad barnaamijkayga si fiican usoo maaratay usoo daalacato. Idima dhaliilin, talaan idin siiyey, yaan laydinka faa'iidaysan baan idin idhi, yaan qabiil laydinku tilmaamin baan idin idhi, yaan qoys laydinku tilmaamin baan idhi, shaashadda inaga saxaan idin idhi, xisbi noqdaan idin idhi, nidaam dawliya wax ku bedelaan idin idhi. Iska daaya fikirka ah in Addis Ababa wax laga bedelee, Jigjiga inta la taga wax laga bedelaan taagnahay. Marka abti sidaa u fahan, idima dhaliilin, idimana dhaliili doono. Ma garatay? Qolada aad tiri lacag baad ka qaadatay, xitaa haddaan lacag ka qaato yaa mid idin soo caayi doona mey, si kastay ahaataba. Ma garatay? Yani talageliyo waan isku leenahay, waxaad doonaysid waa waxa iga maqan. Ma garatay? Marka wixii baan waxaan rabaa si qurux badan oo dowladnimo ah oo aniga iyo adigaba berri wax inoo noqda inaynu ku helno. Fahan, ma rabo inaan idhaahdo Generaal Gabre iyo bahalkan yidhaahdo wala duruub baa wax bedelay. Doctor Abi ma rabo in anigu inta Cabdi tago soo bedelo, waxaan rabaa anigu inaan bedelo haddii cidi bedelayso. Yani nidaam dawliya waxa ku bedelmaan. Yani hadday dhab naga tahay inaan deegaanka wax ka bedelno ama wax u qabanno, aan siyaasiyiin noqono, aan xagga dhigno baasaboorada ajnabiga ah, aynu u bareerno dadkeenna iyo deegaankeenna inaynu wax u qabanno. Intaasaan idhi. Ama aynu siyaasiyiinta jirta qaybo ka mid ah dee fikirkanaga iyo waxa aan hayno u dhiibno, dhahna sidaan wax ku maamula, nagu matala, doorashana ku galaa. May idima oran hal qabiil baa tiran. Waxaan idin idhi sida shaashadda ka muuqata waxaa idinka dhex muuqda inaad Absamo keliya tihiin, ee anigan baa idinka mid ah. Ifaham bliis, aniga oo aan Absamo ahayn baa idinka mid ah. Marka waxaan idin yidhi, war qolada la taagan Dulmidiid baa nahay oo haddana Absama viva Absama ku haya, Qoladaas warkooda ha rumaynine, bal shaashadda qurxiya baan idin idhi. Haye, waxaad tidhi maatimaadi abti, miyaan iska soo dhaqaaqaa? Meeshu soo madax Dulmidiid soo hogaamiye male iyo madax iyo kala dambayn. Haddaan la aan maaragtay si guddiyeysan lagu tegayn meeshii, ma la iska tegi? Ha, waa layla soo xidhiidhay, wax waa jiraan kale, laakiin sida aan rabay yani wax looma wadin. Qofku moogtay waxbuu barnaamij baa u diyaarsan. Haddaan ku dhaho iska soo dhaqaaq, caqli ma aha. Waa inaan inta wax isla meel dhigno wax ku wada dhaqaaqnaa, laakiin iska imow caqli ma aha. Rag badan oo Dulmidiida oo madaxda iyo bahalkii ku jira waynu wada xidhiirnay. Ka soo qayb gal. Waxyaalo kaloo aan halkan uga hadlayn intuba wayna dhex madhay, laakiinse waxa weeyaan dee sidaan hadda kuu leeyahay, wax nidaam leh ha lagu dhaqaaqo. Ma waxaan u taagnahay markasta wax nidaam leh, wax nidaam leh aynu isku raacno, aynu dowladda aan u soconno la hortagno. Laakiin kacdoon xanuun jidhka naga taabtay ka kacay waa kii Soomaaliya dumiyey abti. Inaad xanuunka fiiri, waxaa la yidhi diintan Islamka waxay leedahay adoo xanaaqsan ha jawaabin, adoo xanaaqsan wax ficila ha samayn. Marka xanaaqii iyo xanuunkii jirka iyagu dareemayay inaan ku go'aan qaadan baan idhiye, ma oran waxba ma tihidin. Ee nidaamkeena, siyaasiyiinkeena Cabdi lagu bedelo, yani qorshe Adisaba inaan imaado waa easy. Waxyaala badan halkan aan maarata aan kaala wadaagayn baa jirta, laakiin waxaan rabaa Adisaba maalinka ka dega, maalinka dambe inaan Jijiga ka dega dee. No inaan Adisaba fadhiyo, no inaan Doctor Abiy ka sugo inuu wax ii bedelo. Marka hadda inaynu isfahnaan umalaynayaa sidaa weeye abti nidaamkaan rabaaye, waxba ma diidani, waxna idima mucaaridsani. Waa soo gabagabaynayaa barnaamijka. Dadnimaduna abti waa inaad xal sida sakiinta u laqa kadhaa mararka qaarkood. Adoo waxaad ogeyd laguu geystay, waa inaad kuwii kuu geystay wax qaybsan kadhaan, waxna la qaban kadhaa, isna fahmi kadhaan. Ceeb maaha inaad nabadda qaadatid, ceeb maaha inaad tanaasushid. Nabigeena sal slam iyo Qur-aankaba waxaa lagu sheegay, xadiistaba iyo Qur-aanka waxaa lagu sheegay in samirku wanaagsan yahay. Inaad Cabdi miis la fadhiisatid ceeb ha u malayn, inaad xal wada gaadhaanna ceeb ha u malayn, inuu sii taliyana ceeb ha u malayn. Waan soo gabagabeynaya barnaamijka. Mar hore rabeen soo gabagabeeye, laakiin Faaduma oo aan rabay inaan qanciyo ayaa maaragtay intaa igu sii gaarsay. Wixii dardaaran aan u jeedin karay waftiga Dulmidiid waan u jeediyey, insha Allah. Intii fahantay way fahantay, intii qalad u fahantayna waxa weeyaan dee waa dadkii aan lahaa waa isdhex fadhidaa. Qoladan hadda xukuumadda haysana waxaan leeyahay, waxaad fashayba fashaya wain faatakum bay ta gabadhii. Aayad qur-aana weeyaan, maahmaah maaha. Ya gabadhii macalinkeedoo meelaha marmaraya aragtay waxay tihi abti yes anaan iska arag, ma qarin badee, ma qarin, iskamaanaan arag, waddadeedna ma haysaan. Waxaad doonaysaa abti inaan dee si adag baad ila hadlaysahay, sida adag inta u hadlay Dulmidiid aan hilfaha isu qaadno. Abti run baan kuu sheegayaa, madaxda sare Dulmidiidna waa reer, Dulmidiidna waa reer. Xaqiiqdu waa saa. Aawo dhan waxaan ku leeyahay wax wanaaji, wax wanaaji, wax wanaaji baan leeyahay, ka daa baan ku leeyahay, lakin waxaad moodaa inaad igu xuxunaysid. Yes abti, waxaan anigu aanan waxba ku lahayn ama ka dhex muuqan DDS kama dhex shaqayn karaan. Alxaqiiqa waa sida abti. Waxaan Doollo Oo wada socotaa Doollo. Bal fiiri saad ila hadlaysid iyo sidaan barnaamijka afkiisa hore uga soo hadlay aad bay u kala fog yihiin. Waxaana wax imatalaa waa joogaan oo Faaduma imatalaysa, saad haddana ila hadlaysid fiiri. No abti, marka ha iga xanaajin abtiga, gabar abtu ahay baa tahay, ma jeceli maaragtay inaan kugu fogaado. Marka Cabdirasaaq Gabaadiid, Cabdi haddaan raaco cadaabti ma gelin, ma garat? Nin u bareeri karaana inuu raaco, cidna ima khasbaqo, cidna uma afduubni, ma garatay? Gamaadiidow, barnaamijka dhexdaad ka soo gashay, horadiis hore inaad la socotaa fiican. Talageliyo iyo talabixin baan sameynayay, cidna ma caayin, cidna kama hor iman. Marka bal isdeji. Ma oran gobol baan wada leeyahay, adaaba imatalaan ku eriya abta gaadol kaa maraya. Faaduma dagaal baa kugu jire, abti isdeji. Gobolka anaale ma oranay, waxaan ku idhi adaa imatalaan ku yidhi, misena waxaan ku yidhi waxaan Doollo qayb ka ahayna socon mayaan. Cabdirasaaqow, dee cayda waxaan umalaya meelaha lagu ogaaye qolyahan sheegayaad ka mid tahaan umalaynayaa ee maaragtay Dulmidiid u dhex fadhiya qorshayaasha kale iyo hadafyada kale ay wataan. Intaa kuu dhaafi mayo. Anigu waxaan caawa meeshan ka sheegayna, ama ha noqoto Dulmidiid ama ha noqoto kuwa hadda xukunka hayee, intaba waxaan u sheegay wax wada anfacaya. Haddana waxaan rabaa inaan barnaamijka soo gabagabeeyo, dardaarankii u dambeeyana u jeediyo qolyahaas hadda xukunka haya. Waxaan leeyahay qolada hadda xukunka haysow, intii idinka iyo qolyaha idinka soo horjeeda dowladda dhexe abti waa sheegay, waa imatashaabaan iri, waxa weeyaan kama maqli baan iri, laakiin dee abti aniga keligey maaha deegaanku yahay, deegaanku waa tiro badan yahay, dad badan oo deegaanka degan baa meesha ka maqane. Abti shaashadda inaga qurxi. Waxaan idhi way imatashaa, laakiin handanaa iyadoo imatasho gobolkayga ka soo jeeda baa kuwa sida xun wax u arka ama sida xun wax u fiiriya waxay dhahayaan taasi waa ogaadeene, maaha innaga. Bal fiiri abti saan wax u sharaxay isaad ila hadlaysid. Anigu waxaan aaminsanahay inaad imatashid, laakiin baan ku yidhi kuwa raba inay maaragtay meel xun wax ka tusaan dadka ama waxay weeyaan ama aragti xun ay bixiyaan ayaa waxay dhihi doonaan taasi waa ogaadeene ama waa absame, ma annagayna matashaa. Marka si aan taasi u iman baan waxaan idhi dadka oo dhan meesha maaragtay ha laga muuqdo oo waxa weye wejiyo badan oo kala duwan meesha ha ka soo baxaan. Marka sidaa u fahan, doodeennana halkaa inoogu jar. Adaa matala, adaa gobolka matala, adaana wada matala, laakiin waxaa jira kuwo aragti xun oo adigana qabiil kaa dhigay, anigana qabiil iga dhigay, sidaan uga dhigi Dulmidiid qabiil isu yimid. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisana, haddii shalay aada wax qaladeen, haddii waxa weeyaan aada is leedihiin waxbaa sidii kusii soconaya, wixii waxa weeyaan socon waaye, waxaa fiican in intii idinka iyo mucaaradkiina dowladda dhexe idin dhexdhexaadin lahayd ama ajnabi kale idin dhexdhexaadin lahaa, mucaaradka miiska wada hadalka kusoo dhaweeya. Kuraasta aad fadhidaan haddii danta deegaanku maaragtay xalkeedu ku jiro banneeya, ogolaada in mucaaradku deegaanka ka howlgalo. Ayaa abti dee anigu dee waxa weeyaan matalaad baan u baahanahaye, dee matalaaddii ha lagaa helo. Haddaan maanta o dhan meel baad ii riixaysaaye, adaa i matalaan ku hayaa, waxaan ku leeyahay ayaan dadku si qaldan noo arkin oo adigii qabiil lagaa dhigin, anigina qabiil layga dhigin. Marka ma warkayda maqlayn mase waxa weeyaan waad ujeedin. Marka waxaan leeyahay Cabdiyow, Santaag waxba kuma xallismaan haddii kursigaagu xalka deegaanka ku jiro ka deg. Dhib badan iyo dheef badanba dowladda Cabdi Maxamed Cumar way geysatay. Waxaa fiican in wax kasta oo jira la qiro. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa dadka oo dhan in laysu yimaado, Soomaali wada hadasho, miiska wada hadalka geed hoostii la tago, wixii jira lagu dhammeeyo, anaa dowladda iyo anaa mucaarada xagga la dhigo, danta guud laga wada hadlo, danta guud laga wada hadlo, wax kastoo khaldan la wada soxo. Si gaara madaxweynaha deegaanka waxaan u leeyahay, dadka isaga kaa dhigaya inay adiga kuu shaqeeyaan ama ku taageeraan ee Bidhig number 1 ka yahay, ee Farxaan Cabdimaajuun number 2 ka yahay, ee waxa weeyaan dadka aflagaadeynaya, ee dadka sii fogeynaya, ee dadka waxa weeyaan idin sii kala dilaya, dadkaasna ilgaara ku eeg. Bidhig oo shalayta aniga aflagaadeynayay, anoo isimadii iyo salaadiintii iyo mas-uuliyiintii waxa weeyaan hadalkii ay dharaasha ka dheheen la qaatay, isagoo raba oo nacfi ku heliyay inaan mucaaradkii sii wado, iskana dhigaya dowladda inuu taageerayo, kaa oo miiran dee dowladda lama shaqeeyee, baliil gaara ku eega. Farxaan Cabdimaajuun oo one night 18 sawir soo gashay, Facebookna soo galay 9 saac oo galabnimo, kana baxay 4tii habeennimo, gobol dhanna mas-uul ka ana, bal asagana dib u eeg. Taasi waa intaan xukuumadda kula talinayo. Dulmidiid intaan kula talin lahaa waa soo dhameeyey. Weliba xukuumadda waxaan u raacinayaa deegaanku waa saabley, madax iyo laba gacmood. Saableydu waa deegaamada dhexda ku jira, madaxa iyo labada gacmoodna waa saddexda deegaan ee boodharada ah ama xuduudaha ah, waa Liibaan, Shiniile, Doollo iyo amiin, afar weeyaan, iyo Faafan qeyb ka mid a miya oo Wajaale oo iyana xuduuda. Dadka xuduuduhu waxaa saaran mas-uuliyad ka badan dadka gudaha ku jira. Ayagana waxaan dhihi lahaa, ama dulmadiida guulaysta ha noqoto ama qolada hadda joogta ha noqotee, dadka xuduudaha degan in muhiimad gaara la siiyo, ay iska arkaan haykalka dowladnimo iyo dhardhaarada waaweyn. Haddii Liibaan qaatay afhayeenkii baarlamaanka, haddii Shinila qaatay madaxweyne ku-xigeenkii, haddii deegaamadii dhexda ahaa ama calooshii ku jiray madaxweynihii qaateen, maxaa diidaya in Wajaalana hesho madaxweyne ku-xigeenka labaad, Gallaadina hesho guddoomiyaha xisbiga? Maxaa diidaya in Doollo Gallaadibayaan in Doollana hesha guddoomiyaha xisbiga? Inta aada wax ka dhigteen ahna afhayeenka baarlamaanka, ahna guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, ahna wasiirka caafimaadka, ahna maxaa keenay? Waxaa meesha ka maqan dad dhan oo deegaanka ka tirsan oo waxa weeyaan xaq zaa'ida in la siiya ahayd, maadaama ay mas-uuliyad ka badan kuwa gudaha degan ay hayaan, boodharna degan yihiin, welibana dal fawda ay xuduud la wadaagaan, especially gobolka Doollo waa gobolka keliya oo afar gobol oo Soomaaliya xuduud la leh: Galgaduud, Mudug, Nugaal, Togdheer. Afartaasi xuduud la leeyahay. Saasay tahay, waana gobolka ugu ammaanka badan. Maxaa?
Diiday marka gobolka noocaasi inuu madaxweyne ku-xigeen yeesho? Maxaa diiday in gobolka noocaasi guddoomiye xisbi yeesho? Maxaa wasiire keliya nooga dhigay xubnaha siyaasiga? Mawaanaan Shiniile iyo Liibaan la mid ahayn? Miyaanaan ahayn gobolka gobollada ugu waaweyn? Miyaanaan ahayn gobolka ugu xuddo dheer gobollada dalka? Saxanka markii gacanta la wadageliyo ayuu baraka yeeshaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsan tihiin. Intii iga xanaaqday raalli ahaada, intii ila qaadatay idina sidoo kale waa mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.